Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u saaray baaritaanka shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulaha guud ee hay-adda horumarinta u qaabilsan Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano USAID ayaa ka wada hadlay dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa furay shirka istiraatiijiyada horumarineed ee xoolaha Soomaaliya oo ay ka qayb galeen wasiirka xanaanada xoolaha iyo weliba hay-ado caalamiya, mas-uuliyiin ka socota. Akhbaaraadka dibadda warkeena waxaa ka mid ah: dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in kiiskii looga shakisanaa cudurka Ebola baaritaan lagu sameeyey la ogaaday in uu markaa cudurkaasi uusan ahayn. Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u saaray baaritaanka shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug. Guddoonka Golaha Shacbiga Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u saaray baaritaanka shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo weliba Dhuusamareeb ee Galgaduud, kaas oo ka koobnaa ilaa iyo 13 xubnood. Xubnaha la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanada la magacaabay ayaa kala Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur, Maxamed Cumar Caymoy, Maxamed Xuseen Isxaaq, Maxamed Nuuraani Bakar, Xaniifo Maxamed Ibraahim, Sandheere Maxamed Iftiin, Daahir Maxamuud Muuse, Khaalid Macow Cabdulqaadir, Maxamed Cabdulaahi Faarax, Axmed Macalin Fiqi, Cali Jaamac Jangeli, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Maxamed Aadan Macalin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulaha guud ee hay-adda horumarinta u qaabilsan Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano USAID ayaa ka wada hadlay dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya, waxaana Soomaaliya laga hirgelinayaa xafiis rasmi ah oo hay-addaasi ay leedahay. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaarisay Nasr Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa qaabilay maamulaha guud ee hay-adda horumarinta caalamiga ee Mareykanka USAID Master Mark Green, iyagoo si wada jira ugu dhawaaqay dib u howlgelinta xarunta USAID ee Soomaaliya oo la xiray sanadkii 1991-dii, taasi oo ku timid markii dowladda Maraykanka ay xaqiijisay in hogaanka dalka Soomaaliya ay ka go-an tahay horumarinta iyo ka guulgaaridda hadafyada waaweyn iyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Kulanka ayay diiradda ku saaray ra-iisul wasaare Khayre iyo Master Green xoojinta doorka dowladda Maraykanka ee ku salaysan dadaalada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu jirto dib u soo kabashada dhaqaalaha, deyn cafinta, dib u habeynta hanaanka maamulka maaliyadda dalka si loo xaqiijiyo kobac dhaqaale oo waara oo Soomaaliya gaarsiiyo isku filnaansho dhan walba ah. Master Green ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay in howlaha hay-adda USAID ay ka wado Soomaaliya iyo qorshahooda lagu dardargelinayo ama lagu xoojinayo mashaariicda lagu taageerayo danyarta Soomaaliyeed si ay uga baxaan saboolnimada, shaqo la'aanta, una gaaraan isku filnaansho dhanka dhaqaalaha ah. Waxa uuna dhanka kale ku dhawaaqay in hay-adda USAID ay dowladda Soomaaliya ku caawinayso 185 milyan oo wax looga qabanayo arrimaha biniaadanimada, islamarkaana ay bilaabayaan barnaamijyo lagu caawinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha dalka ka dhaca, isagoo ballan qaaday in hay-adda ay dardargelinayso barnaamijyada lagu horumarinayo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin taariikhi u ah xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya. Saacado ka hor waxaan si rasmi ah u furay xafiiska howlgalka hay-adda USAID ee Soomaaliya. Kani waa xafiiskii ugu horreeyey ee howlgalka USAID muddo 30 sano ku dhowaad ah. Daafurka xafiiska USAID keliya ma xoojinayo xiriirka labadeena dowladood ee waxa uu sidoo kale xoojinayaa horumarka Soomaaliya. Waxaan u furnay xafiiskan maadaama dadka iyo hoggaanka Soomaaliyeed ay muujiyeen in ay ka go'an tahay isku tiirsanaanta iyo hagaajinta mustaqbalkooda.
USAID markii ay ogaatay in hoggaanka Soomaaliya ay tallaabooyin u qaadayaan isku filnaanta dalkooda kadib, waxa aan go'aansannay inaan kala shaqayno waddadaas, waana waxa aanu u furayno xafiiska howlgalkeenna.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay mudnaanta kuwaa siinayso sidii ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa isku filnaansho, dib u soo kabasho dhaqaale, islamarkaana uu soo dhoweynayo wada shaqaynta hay-adda horumarinta caalamiga ee Maraykanka ee USAID. Safaaradda Maraykanka ayuu nooga mahad celiyay doorkeeda ku aadan xoojinta wada shaqaynta iyo xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ka dhexeeya.
Sidii markaan Washington imidna aan ku arkay, haddana aan ku arko, xiriirka dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsaneed, taasoo ay sabab u tahay wada shaqayntii aan yeelanay labadii sanoo lasoo dhaafay iyo dib u habaynta maamul, dhaqaale, amni, siyaasadeed oo aan dalka ka wadno. Waxaan aada ugu faraxsanahay joogitaanka aad maanta nala joogto iyo sida aad mar walba u garab taagantihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa safiirka iyo shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya oo iyaguna runtii dadaal badan muujiya, si wanaagsanna dalkan ugu gargaara. Waxaan ugu dambayntii ugu baaqayaa safaaradaha kale inay idinku daysadaan horumarka aad samayseen iyo joogitaanka halkan aad joogtaan iyo maalgashiga aad dalkan ku samaynaysaan ayaan iyagana ugu baaqayaa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa furay shirka istiraatiijiyada horumarineed ee xoolaha Soomaaliya oo ay ka qayb galeen wasiirka xanaanada xoolaha iyo weliba hay-ado caalami ah mas-uuliyiin ka socota. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa inoo diyaariyey Xabiib Axmed Cali.
Shirkan oo uu daahfuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu socon doonaa muddo 3 cisho ah, waxaana looga hadli doonaa muhiimadda guud ee xoolaha Soomaaliya ay leeyihiin, sida kordhinta wax soo saarka xoolaha, suuqgeynta iyo badqabka xoolaha, iyo la dagaalanka xaalufka iyo abuurista xirmooyinka daaqsinta xoolaha. Shirka oo la isku weedaarsaday fikrado iyo tusaalooyin ku saabsan qaabka ugu habboon ee lagu horumarin karo xoolaha ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada xanaanada xoolaha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, wakiile ka socday Bangiga Adduunka iyo FAO, xoolo dhaqato, aqoon-yahano, ganacsatada xoolaha iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shirka daahfuray ayaa sheegay in xoolaha ay muhiim u yihiin dalkeenna, wuxuuna ka qaybgalayaasha ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarka xoolaha oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee muhiimka ah ee uu dalkeenu leeyahay.
Adduunyada meelaha nala ku yaqaano aan ugu horeyno waxaa ka mid ah in dadkeennu ay yihiin dad ganacsada, ganacsigeennana xooluhu ay ugu horreeyeen. Maadaama aan dunida inteeda kale marka ka xoolo badannahay kana horeyno, waxaan rabaa 5ta sanoo soo socota in wasaaradda iyo kulligiin aan ka wada shaqayno sidaan u horumari lahayn sektarka xoolaha, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay dhaqaalaha waddanka kobciddeeda door weyn ku yeelan karto. Waxaa kaloon aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed inay shaqo u abuuri karto. Waxaa kaloon aaminsanahay suuqyada adduunka kuwa ka badan hadda kuwa aan albaabadoodu noo furan yihiin inay noo furi karto, aan xiriir la yeelan karno. Waa u mahad celinayaa Wasiir Badni iyo wasaaradda. Waxaa kaloo mahad celinayaa hay-adaha horumarinta adduunka oo nagala soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowlad goboleedyada ka soo qayb galay. Shaqada dalka dowladda federaalka keligeedna ma qaban karto, dowlad goboleedyada keligoodna ma qaban karaan. In horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka laga wada shaqeeyo waa mas-uuliyad ayna saareen dadka Soomaaliyeed, ama Xamar joog ama Jowhar joog ama Kismaayo joog ama Baydhabo joog. Kulligeen waxaan nahay adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed. Si marka aan hawshaas iyadaha u gudanno, wada shaqeyni waa muhiim. Waxaan marka idinkaga hambalyeynayaa kulligiin inaad halkan joogtaan. Waxaan rajaynayaa in hawshan aada wadaan ay miro dhal noqoto. Waxaan ka codsan doonaa wasiirka go'aanada aad ka soo gaartaan inuu keeno golaha wasiirada si aan idinkala shaqayno Fulinteeda haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantahay.
Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Hugh Riddell iyo wakiilka FAO ee Soomaaliya Sergi Taysod oo madasha ka hadlay ayaa si wadajira u sheegay in loo baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo horumarinta xoolaha, iyaguna ay diyaar u yihiin sidii ay uga qaybgeli lahaayeen horumarinta xoolaha Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray barnaamijkan iyo waxa wasaarad ahaan u qabsoomay iyo waxa ay hadda tiigsanayaan.
Istaraatiijiyadeedi waxaa ku xusan dhibaatooyinka waaweyn ee jira iyo fursadaha jira iyo sidii kale aragtida fog oo lagu horumarinayo istaraatiijiyada markii la gaaro 2030. Istaraatiijiyada waxay bilaabanaysaa, waxaa loogu talagalay waa barnaamij 2020 ilaa 2030, 10 sannadood sidii loo horumarin lahaa xoolaha iyo wixii la xiriira daaqooda, caafimaadkooda, maqaarka sidii loo horumarin lahaa, caanaha, dhoofinta, daaweyntooda, siday waraab u heli lahaayeen. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dhirta daaqa waxaa heer gabagaba ah u maraya diyaarinta dukumentiga waddanka Soomaaliya loo sameynayo oo lagu qeexeeyo ka hortagga abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha, taasoo ka qayb noqon doonta dukumenti guud oo gobolka Geeska Afrika oo dhan oo IGAD ay wadamada xubinta ka yihiin ay diyaarinayaan. Waxaa lagu beeray waddanka, gaar ahaan caasimadaha dowlad goboleedyada iyo magaalada Xamar, 30,000 oo geed dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Argagixisada Al-Shabaabna waxay sii kordhinayaan beegsiga goobaha cibaadada ay ugu horeeyaan masaajidada oo markaa ku yaala guud ahaan dalka. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa inoo diyaariyey waryahana Faysal Muuse Maxamed.
Yaa ka dulmi badan, yaa ka saqajaansan ruuxii maxuu ahay masaajidku xadgudbay?
Dagaalka Al-Shabaab ayaa u muuqda mid u xubsiibta duuminta goobaha cibaadada, haddii si kale loo dhigana la dagaalanka kitaabka Alleh. Masaajidka Sunna oo ku yaala meel ku dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, Sabtidii lasoo dhaafay ayaa iyadoo loo taagan yahay salaadii duhur ee muslimiinta ku waajibtay waxay ku dumiyeen qarax kuna laayeen dadkii halkaas ku cibaadaysanayay. Marka aad dusha sare ka eegto, waxaa muuqanaya burburka masaajidka Alle soo gaaray. Sidoo kale guryo ka hoos dhisnaa masaajidka oo dad rayida ay degnaayeen ayaa halkaasi iyagana ku basbeelay. Argagixisada ma eegaan naxariista Islaamka iyo diintoodaba. Aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, waxaa lagu xarimay dhibaateynta beydka Alleh ama masaajidka, laakiin Al-Shabaab waxay u bareereen dagaalka ay ku hayaan diinteenna Islaamka.
Waxaan markaa u caddaynaynaa ummadda falalka caynkaana oo saan u dhacay dadka sameeyey oo sheeganaya inay yihiin mujaahidiin. Hadda mujaahid ruux jihaadaya ma masaajidow jibiyaa? Ma dad masaakiina how laayaa? Ma dadka abriyada oo berimageydada iyou dilaa? Idinka laftirkiinaaba ka jawaabi kara. Marka ma dilo ruux muslima, masaajid ma baaba'sho ruux muslimahoo mujaahida, xataa kaan mujaahidka ahayn oo iska socda oo faasiqa oo gaalka masaajid ma taabto. Gaaladu masaajidyaha ma taabato, muslimiintuna kiniisadaha ma taabato, lama taabto. Maxaa yeelay in kiniisadaha la taaban diinta islaamkaa ku dhisan, inaan baadiriyaasha la dilin, inaan culummada la dilin, inaan masaajidyaha aan la baabi'in, intaasoo dhan diinta islaamka ayaa ku dhisan. Waxyaalaha muxaramaadka ayay ka mid yihiin.
Burburka qaraxa argagixisada ay ku baabi'iyeen goobo ganacsi iyo guryo ay dad rayid leeyihiin ayaa muuqanaya, mana awoodaan dadkaasi qaar in ay dib u dhistaan. Masaajid ka dhisnaa xarumaha degmooyinka Howlwadaaga, Hodan iyo deegaanka Sabiid oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayay si ku talagala Al-Shabaab qaraxyo ugu dumiyeen, islamarkaana ugu qubeen dhiig dad muslimiin ah. Dhammaadkii bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay, labadoon Soomaaliyeed oo ku jira ictikaaf islamarkaana aqrinaya Qur-aanka Eebe ayay madaxa ka toogteen, xabadda kama reebin oo kitaabka Qur-aankana waa ay la dhaceen. Argagixisada Al-Shabaab ma jihaadiyiin baa mase diinla dirar soo ifbaxday oo u baahan in laga difaaco diinteenna raxmadda u taagan?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu soo xiray Shirweynihii shanaad ee qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, kaasi oo 3 maalmood halkaa ka socday. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa dalka Turkiga inoogu soo diray Cabdulqaadir Joker.
Maalmihii lasoo dhaafay shirweynihii ka socday waddanku aanu nahay walaalaha ee Turkiga ayaa maanta si habsame ah ugu soo gabagaboobay, iyadoo dhanka murtida iyo madadaalada qayb weyn ay ka qaateen kooxda oo hogaaminayay fanaanka caanka ah oo loogu magac daray Armaanta. Dhinac kale, marti sharafkii ka soo qayb gashay oo leh qeybo kala duwan sida agaasimiyaal iyo diblomaatiyiin ayaa si weyn ugu hadlay habsamadii oo shirka u soo gabagaboobay iyo muhiimaduu lahaa.
Qodobada ugu muhiimsanaa oo aanu kaga hadlaynay oo aanu maarata ku falanqaynay waxaa ka mid ahaa mawduucyadan maarkan dhalinyarada, mawduuca deegaanka, ganacsiga iyo maarkano Soomaalida dib u heshiisiinta, sida shacabka Soomaaliyeed qulubtooda la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaa ka jiray maaragtay seminaaro badan ayaa laga sameeyey, dad aqoon-yahanaha oo maarkano khibrad u leh maarkano mawduucyadaas ayaa soo jeedinaya hadallo. Marka runtii maanta ayaan kusoo gunaanudnay muxuu ahaa shirka magaalada tan Istanbul.
Waxaan u farayaa, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada iyo nidaamka hadda aan haysano meel fiican ayuu marayaa, waxyaalo badanna way ka dhiman yihiin. Kor aan u sii qaadno, aan is wada caawinno, kalsoonida ha la soo celiyo. Arrimahan deegaanka ah iyo arrimihiisa macnaha inaan ka hadalno oo aan xoogga saarno oo aan nidhaahno war niman yahow, arrimihii siyaasadda iyo nidanka rag baa noo qaabilsan, laakiin xaggee ku dambeysay arrimihii deegaameynta iyo quruxda iyo bilicda, xaggee ku dambeysay?
Xirka isu keenidda iyo muxuu ahaa mobilizationka qurbajoogta Soomaaliyeed, si ay qurbajoogta Soomaaliyeed ee degan dalka dibaddiisa ay muxuu ahaa u aruuriyaan, isla markaana wixii waxtar ah dalkeenna hooyo aanu ku darsanno, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto xirfado kale, ama hadday noqoto maalgashi iyo ama investment kale.
Ujeeddada shirku waxay ahayd, shirkan waa shir sanadkiiba mar la qabto oo sida aan kuu sheegay ay soo abaabulaan ururka dalladda la yidhaahdo Global Somali Diaspora. Ujeeddadiisuna waxay tahay dadka Soomaalida ah oo qurba joogta ah inay runtii isku yimaadaan oo islamarkaana laga wada hadlo sidii dadkaas qurba joogta ah waddamadaas kala duwan ee ay u soo qaxeen oo ay ku nool yihiin inay noqdaan dad oo muwaadiniin wanaagsan.
Cabdiqaadir Jookar, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waddanka Turkiga, magaalada Istanbul.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Oslo ee caasimadda dalkaasi Norway waxa uga qayb galaya shirka sanadlaha ah ee markaasi loogu magacdaray madasha Oslo Forum. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa inoo diyaariyey Xasan Siciid Rasta oo warkaasina inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Axmed Cawad Ciise, ayaa soo gaaray magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Wasiir Cawad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shirka Oslo Forum oo ah shir sanadla oo lagu qabto dalkan. Shirkan oo lagu magacaabo Fagaaraha Oslo ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgelaya wasiirra arrimo dibadeedyo ka socda dalal dhowr ah, waxaana la filayaa in uu qaato maalin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Cawad Ciise, ayaa la filayaa inuu kulan la qaato jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway habeenka caawa, haddii Allah uu dali uu raalli ka noqdo.
Waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay inaan imaado Norway. Saa sheegtay markii ugu horreysay. Waan ku faraxsanahay sidoo kaleeto inaan idinla kulmo oo idin arko jaaliyaddan Soomaaliyeed ee firfircoon, dalkooda iyo dadkooda jecel. Waxaan halkaan u yimid, waxaa layga marti qaaday kulan sanadla ah oo la yidhaahdo Fagaaraha Oslo. Marka aniga iyo wafdi kaloo Soomaali oon diyaaradda isla saarayn ayaa yimid. Marka waxaa kaloo ka soo qaybgeli doona wufuudo kaloo dalal kaloo adduunka ka yimid. Waa maxaa la yidhahdaa oo wasiiro arrimo badan, arrimo dibadda ay ka mid yihiin oo dalal dhowra. Marka kulankaasoo caawa bilaabmaya. Waxaan kaloo arki doona berrina, aniga berri iigu eg, berri ayaan dhowr kulan leeyahay. Kabacdina berri galab ayaan tegaya insha Allah
Dalkii mas-uuliyaadka howlo kaloo ka jira ku noqonaya. Waxaan sidoo kale rajaynayaa inaan u helo waqti aan la kulmo jaaliyadda. Marka socdaalkaygu sidaasoo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Xasan Siciid Raasta, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Oslo, garoonka caalamiga International Gardermoen Airport.
Halka warkaasi idinkaga imaanayaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Kenya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa waxay xaqiijisay kiis looga shakisanaa inuu yahay cudurka Ebola oo baaritaan ballaaran lagu sameeyey la ogaaday inuusan cudurkaasi ahayn. Kenya ayaa xaqiijisay in kiiskii looga shakisanaa cudurka Ebola ee baaritaan lagu sameeyey lagu ogaaday inuusan dalkeedii ka jirin cudurkaasi, xilli wadamada Uganda iyo DR Congo ay la tacaalayaan cudurkaasi halista oo deriska la ah dowladda Kenya. Wasiirka caafimaadka Kenya Sicily Kariuki ayaa sheegay in Kenya ay hadda xor ka tahay cudurka Ebola, balse aysan yaraysan doonin halista cudurkaasi ku hayo wadamada gobolka. Gobolka Kiroji ee xiga dhinaca Uganda ayaa horaantii toddobaadkan lagu arkay kiis looga shakisanaa astaamaha cudurka Ebola, balse baaritaan la sameeyey ayaa xaqiijiyey in aanu jirin cudurkaasi, oo markaa haweeneyda 36 sano jirka ah oo baaritaanka lagu sameeyey cudurkaasi looga shakisanaa aan cudurkaasi qabin. Dulucda cudurka ayaa ah dalka DR Congo oo dhowrkii sano ee ugu dambeeyey ay ugu dhinteen dad ka badan 1400 oo qof. Tallaal tijaabo ah oo ay sameysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dalka Uganda si loo yareeyo halista cudurka, kaas oo sidoo kale la fuliyey laga fuliyey deegaano badan oo markaasi dalkaasi DR Congo ka mid ah. Warkii Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen waa anaga intaan.